Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo markan qasab looga dhigay aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxay tahay dooda ku qasbaysa Qaramada Midoobay iyo dowladaha ka shaqeynaya in Somaliland la aqoonsado? Wararkii ugu dambeeyey xogahaasi la helayo, Turkiga oo weli isku soo jiidaya mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiila. Xogta tallaabooyin waaweyn oo hadda loo qaaday arrimahaasi, hubka dhigistii oo lasoo rogaal celiyey, ciidan culus oo la geeyey qeybo ka mida Muqdisho, hubkii lagala baxay Gubadley oo Shabeellaha Dhexe gaaray, xogaha xasaasiga ee halkaasi ka socda, dagaalka Bariga Dhexe, xaalka Israa'il, Lubnaan iyo Iiraan, wararka ugu dambeeya la xiriira sidoo kale daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faafinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 18-ka Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Qaramada Midoobey ayaa lagu cadaadinayaa in durbaba ay qeyb ka noqoto tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland, iyada oo ay jiraan dowlado arrinkaasi ka shaqeynaya. Sida xogihii ugu dambeeyey oo aynu baaris aynu sameynay ku ogaanay, lasoo warinayaa in tallaabadan Qaramada Midoobay hadda ay qaadayso ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa ee loo qaadayo arrimaha dooda culus dhaliyey ama abuuray. Xaaladan ayaa ah mid waqtigii ugu cuslaa soo jiitamaysay, sidoo kalena Qaramada Midoobey ayaa cadaadis xoog leh xilligan la saaraya, iyada oo ay dowladaha ka shaqeynaya doodahan iyo arrimahani hadday yihiin kuwo si gaara uga shaqeynaya waqtiyadii ugu dambeeyey dooda xasaasi ah iyo tallaabooyin la xiriira arrimaha ugu dambeeya ee mowduucyada gaarka ah ee ku saabsanaa dooda iyo waqtiga kama dambaysta ah ee go-aankaasi loo gaarayo. Qaramada Midoobay ayaa doodeedan gaarka waxay ku salaysay qorsho xasaasi ah oo ku saabsanaa tallaabada aqoonsi ee Somaliland iyo sidoo kale dood loo gudbiyey oo arrimaha ay ka shaqeynayeen dowladaha qaarkood qeyb weyn ay ka ahaayeen. Israa'iil iyo dowlado kale ayaa la rumaysan yahay in iyagu ay yihiin udubdhaxaadka tallaabooyinkaasi, iyaguna ay ka shaqeynayaan in ay markaasi meel mariyaan arrimahaasi oo ah kuwii ugu dambeeyey ee go-aan qaadashada kama dambaysta ah, iyadoo oo weliba lagu cadaadinayo Qaramada Midoobay in dhaqdhaqaaqyadan la xoojiyo oo aanan laga kaftamin, sidoo kalena loo qaado tallaabooyin dheeraad ah, iyada oo markasta la dardargelinayo dhaqdhaqaaqa xasaasiga ah iyo go-aanka ay dhinaca iyo sidoo kale dowladaha taageersan Somaliland ay kala shaqeynayeen. Imaaraadka iyo Israa'il ayaa ah dowladaha sida gaarka ugu cadaadinaya Somaliland in ay markaasi durbaba aqoonsi deg dega hesho oo Qaramada Midoobay ugu qasbaya in ay ku dhawaaqdo go-aanka kama dambaysta ah ee laga sugayo, kaasi oo la xiriirinaya qorshahoodii ugu dambeeyey oo ah mid waqtiyadii ugu cuslaa iyo sidoo kale saameyntii ugu weynaa oo ay lahaayeen dhinacyadani sii laba jibaaraya. Aqoonsiga ay ka shaqeynayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Somaliland iyo dhinacyada kale ee taageersan waxay ahaayeen kuwo ay dunida ugu qasbayeen in si deg dega looga falceliyo, si guudna loo taageero Somaliland, iyada oo ay mar kale dhinacyadani uga shaqeynayaan tallaabooyinka xasaasiga ah ee go-aanadan la xiriira iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa waqti kasta sida gaarka ah markaasi ay ugu wajahayaan ay kaga dhigan tahay in tallaabadan loo kordhinayo. Dooda ay dhinacyo kasta ku saleeyeen oo weliba Qaramada Midoobay loo gudbiyey ayaa ah in ay tahay in Somaliland ay haysato dhul baaxad leh oo ku filan, sidoo kale ay tirada dadkeedu gaareen ilaa iyo 4 milyan oo qof sida ay dhowaan shaaciyeen. Waxaana ay ku tilmaameen sidoo kale in Ay dowladaha waaweyn ee caalamku kala shaqeynayaan sidii loo horumarin lahaa Somaliland, taasi oo ka dhigan mid hadda Qaramada Midoobay mabaadi'da asaasiga ah iyo tallaabooyinka la qaadayo ay ugu qasbayaan dowladahan in laga shaqeeyo oo si wadajir ah loo qaado tallaabooyinka aqoonsi ee la xiriira go-aanada ugu dambeeya ee la gaarayo. Doodan ayaana ah tii ugu cuslayd ee durbaba loogu dardargelinayo qorshaha arrimahaasi ku saabsan. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa dhexdhexaadin xoog leh laga wadaa sidii la isugu soo jiidi lahaa mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay wadeen maalmihii ugu dambeeyey abaabul xoog leh, waxaana ay haystaan fursado, iyada oo sidoo kale ay doodii ugu cuslayd ee doorashooyinka iyo sidoo kale tallaabada dooda taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo ay dhinacyadani u gudbinayeen dowladaha taageera Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ku cadaadinayay Villa Soomaaliya iyo mucaaradkeeduba in ay markaasi isugu yimaadaan gogol wada hadal, taasi oo lagu dhameynayo muran kasta oo jira oo la xiriira arrimaha sidoo kale doorashooyinka, dastuurka iyo doodaha kale ee laisku hayo, balse la joojiyo taagtaaga siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dhinacyadu ay wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey oo dood badan abuurtay, taasi oo ka dhignayd mid ay si gaar ah ugu dardargelinayeen qorshahooda arrimahan la xiriira. Waxa ay sidoo kale hadda u muujinayaan dhinacyadu sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyinkan oo ka dhigan kuwo soo afjari kara xaaladda guud iyo doodihii taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo weliba ay hadda u muuqato in ay Qaramada Midoobay iyo wakiilada kale ee Turkiga ka socdaba ay meel gooni ah markaasi ugu shirinayaan labada dhinacba si looga gaaro ugu dambeyn is-afgarad rasmi ah. Waxaana dowladaha sida gaarka hadda u taageera Villa Soomaaliya ee la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadan ay ku jiraan hadda ay yihiin kuwo waqti badan gelinaya sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyinkaasi, waxaana ay ka dhigan tahay qorshahan kii ugu weynaa oo ah mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn iyo tallaabooyinka la xiriira go-aanka kama dambaysta ah iyo qorshaha ay damacsan yihiin dhinacyadani inay u qaadaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey, iyada oo ay si la mid ah waqtiyadii ugu dambeeyey siday ugu bixinayeen juhdiga badan iyo waqtiga badan oo ay gelinayeen dhaqdhaqaaqyada asaasiga ah iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira intaba, in hadda mar kale ay u qaadayaan go-aankoodii ugu dambeeyey oo ku saabsan doodii taagneyd waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale hadda xogaha la helayo ay muujinayaan in Turkiga ay si gaara isugu soo jiidayaan labadan dhinac, ayna uga shaqeynayaan mucaaradka iyo dowladda sidii laisugu soo dhoweyn lahaa, iyada oo ay taagan tahay doodii ugu weyneed oo aada u culus oo la xiriirta qorshahan iyo sidoo kale arrimaha lagu dardargelinayo sidii loo soo afjari lahaa. Mucaaradka ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen tallaabooyinka military ee dowladdu ay qaadaysay waqtiyadii ugu dambeeyey iyo cabsida ka dhalatay qorshaha halista ah ee ku saabsan arrimahaasi, waxaana tani ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyada guud ee dhinacyadan ay u qaadayeen tallaabooyinka kama dambaysta ah oo weliba u muuqanaya inay yihiin kuwo aada u culus oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay ku dardargelinayeen qorshahooda gaarka ah. Waxaa lasoo wariyey in markan ay dhinacyadu uga shaqeynayaan sidii ay markaasi u dardargelin lahaayeen tallaabooyin aada xasaasi u ah, taa oo ka dhigan in ay markaasi xoojinayaan dhaqdhaqaaqa iyo dhacdooyinka waaweyn oo ay sidoo kale hadda u muujinayaan in la dardargeliyo qorshaha aadka u culus ee waqtigii lasoo dhaafay ay ku doodayeen. Turkiga ayaana dhexdhexaadintan qeyb weyn ku leh, iyada oo ay socoto dadaalo kala duwan oo arrinkan ku saabsan. Dhinaca kalena, doodii hubka dhigista iyo arrimihii la xiriiray ayaa mar kale soo rogaal celiyey oo dib u soo laabtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabooyin waaweyn waxay u qaaday dhanka iyo mucaaradkeeda, iyada oo ciidan badan lagu hareereeyay guryaha qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwii ugu waaweynaa ee hubka dhigista la xiriirtay iyo cabsida ay ka qabaan mucaaradka in guryaha loogu galo. Hubka dhigista oo lasoo rogaal celiyey ayaa ah tii ugu weyneed ee taagan waqtigan, waxaana ay si gaara hadda mucaaradku uga cabsi qabaan tallaabooyinka waaweyn ee ciidamada dowladdu ay u qaadayaan sidii hubka dhigistaasi loo dhaqangelin lahaa, tallaabooyinkana loo qaadi lahaa. Cabsi badan ayaa hadda taagan, waxaana ay tani qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka waaweyn ee arrimaha la xiriira, iyada oo ay sidoo kale hadda u muuqato in mar kale la dardargelinayo qorshayaashii ugu waaweynaa iyo doodihii ugu cuslaa. Waxa ay hadda mucaaradku ku adkeysanayeen in ay dardargeliyaan dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira doodaha laisku hayay waqtiyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee arrimahan ku saabsanaa. Waxaa wararka laga helayo sidoo kale Gubadley ay muujinayaan hubkii lagala baxay deegaana u dhow dhow aagga degmada Gubadley ee gobolka Banaadir in ay gaareen Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay xubnaha siyaasiyiinta ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha Badbaado Qarantii hore ay ka shaqeynayeen waqtiyadii ugu dambeeyey in ay markaasi u qaadaan tallaabooyin waaweyn oo aada culus, iyada oo ay soo tarayaan dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Waxaana ay ciidanka iyo hubkiiba baxsadka ahaa ay gaareen qeybo hor leh oo ka tirsan in markaasi la gaaro tallaabooyinkan, sidoo kalena aada usii xoojinaya waqtiyadii ugu dambeeyey goobaha sida gaarka ay hadda u gaarayeen dhinacyadani oo ay xoogga u saarayaan. Shabeellaha Dhexe ciidanka dowladda ayaa ku xoogan oo ku sugan, sidoo kale hubkii Muqdisho laga cararay ee mucaaradka ayaa iyana halkaasi la geeyey. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markan wararka Bariga Dhexe la xiriiraya caalamka guudba, duqeymaha Israa'il ee koonfurta Lubnaan ayaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa, waxaana ay markaasi jira duqeymo dheeraad ah oo Israa'il ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan, inkastoo digniino ay kasoo baxayaan dhanka Iiraan oo ah in Israa'il ay wajihi doonto wax ay ugu yeertay jawaab adag haddii aysan joojin weeraradaasi. Warbaahinta Lubnaan ayaa tabisay in weerarada habeennimo laga fuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiicda lala beegsaday dhowr magaalo ay yihiin kuwo joogto ah oo marba marka ka dambeysa ay qaadayaan ciidanka Israa'il iyo sidoo kale diyaaradahooda dagaalka. Talaadadii, militariga Iiraan ayaa sheegay in Israa'il ay ku xadgudubtay xabad joojin 48, waa 84 mar labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Isaga oo ka hadlayay kulanka G7, Donald Trump ayaa cambaareeyey Israa'il, isaga oo sheegay jawaabta ay siinayaan Xisbullah ay tahay mid aan dheeli tirnayn, taasi oo uu ku tilmaamay in ay Israa'il ay sii wado carqaladeynta Bariga Dhexe iyo sidoo kale burburinta heshiiskii hordhac ahaa oo ay wada gaareen ama heshiiskii ay wada gaareen Mareykanka iyo Iiraan, oo Iiraan ay hadda ku goodinayso inay tallaabooyin dagaal qaadayso hadduu xaalku sidan sii ahaado. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.